Wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka warbixisay habka deeqaha waxbarasho ay u gaarsiiso maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Mar uu la hadlayay wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya telefishinka SBC ayuu arrimahaasi oga warbixiyey, waxaana warkaasi inoo eegaya wariyahayaga Sharmaaka Xuseen Maxamed.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Daahir Cismaan oo waraysi gaara siiyey warbaahinta caalamiga SBC ayaa sharxaad guud ka bixiyey habka loo maareeyo deeqaha waxbarashada ay dowladda Soomaaliya ka hesho wadamada caalamka iyo sida wasaaradaha waxbarashada maamul goboleedyada dalka ay dowladda dhexe u gaarsiiso.
Qaybinta minxooyinka oo dowlad goboleedyada sina dhowr jeer aan sheegay ayadana. Horta waxaan u kala qaybinaa kow cadaaladda, waxaan idhaahnaa ardayda waxaan ku beesgaraynaa kala qaybinta ardayda ma arkaysaa soo qalin jebisay iyo minxada aan helin intay la eg tahay. Ya marka waxaan sameynaa haddii ma arkaysaa Koonfur Galbeed ay ka soo baxday 100 arday, haddii ma arkaysaa Jubbaland ay ka soo baxday 200 oo arday, marka waxay noqonaysaa haddii kaas reer Koonfur Galbeed ay heleen xabad, reer Jubbaland waxay heleen labo, ma garatay? Marka waxay ku xalan tahay tirada mar walba ardayda joogto iyo minxada aan haysanaa isku qaybinaa proportion boqoleydaasaan ku kala qaybinaa. Inkastoo dowlad goboleedyada ayaga lafsadooda ay leeyihiin waa inaan anagana boqoley kusii kala qaybinaaho, gobolada aan laga dhigin keliya caasimadaha, gobolada isku dardarsamay ayana aan ka firnaa. Marka qaabkaas aan ku qaybina.
Wasiir Cabdiraxmaan oo hadalkiisa sii wato ayaa tafaasiil dheer ka bixiyey mashruuca aada dugsiyada, sida uu Soomaaliya kusoo gaaray iyo halka iminka uu marayo.
Mashruuca aada dugsiyada horta waxaa ka gaabiyey talada waxay ahayd horena waan u sheegnay, wuxuu ahaa mashruuc annaga dusha nooga yimid, ma ahayn wax Soomaaliya intay fikirtay aada dugsiyada ay ma arkaysaa mashruuc lira ay soo saartay oo qaabkii u maalgelin laheed ay ka tashatay, waxaas ma ahayn. Laakiin wuxuu ahaa mashruuc ma arkaysa hay'ado kale ay noo keeneen oo ma arkaysa mashaariicdiisa la diyaariyey oo waqti ay lahaayeen. Marka aadaan ugu xunnahay mar walba annaga dhibka na haysto, maadaama aanan haysanin lacag aan ku maamulno waxbarashada aan ku maalgelino. Dadyowga kale wuxuuda waa wax waqti iyo mashaariic ku xiran. Marka wixii markay istaagaan mashruucii socdo idil waxaa maalgelintii ka dhammaanayso, saasaa loogu waynaa. Marka kanna saas oo kale.
Sharmaaka Xuseen, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.